Nin taabiciinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaad. Carruurta aynu dhalnay qaar baa lakad noqon kara oo ku dhibi kara. Dagaalku keliya xal maaha. Inaad xidho, disho, xabsi ku ridid, caynkan ku samaysid xal maaha. Waa tala ka maqan waalidiinta badankooda. War ducadii waalidku meeday? Ducada waalidka mustajaaba. Waa inaad ilmaha u ducaysaa Ilaahay inuu kula qabto, kuu edbiyo, kuu hagaajiyo. Laakiin xooggaaga keliya wax kuma rabayn kartid. Bal u fiirsa qisadan. Ninkan waxaa la yidhaha Alfudayl ibnu Ciyaad, raggii taabiciintuu ka mid yahay raximahullah. Weli waa raggii waaweynaa ee taabiciinta. Inan buu dhalay Cali la yidhaahdo. Waa u taag waaye, waa edbiyey, waa ku dadaalay, inankii waa isku duba dhici waaye, waa ku rafaaday, ijtihaad xoog leh buu galay, waxuu hagaagi waaye. Habeenkii dambe ba waxaa ku soo dhacay qalbigiisa, war inanka maxaad ugu ducayn weyday? Isagoo salaad tukanayoo sujuudsan buu Ilaahay sujuudda ku baryayaa: Allaahumma innii ijtahadtu an u'addiba Caliyan. Ilaahu, anigu waa ku dadaalay intii itaalkay ah ninkaa Caliya aan dhalay inaan edbiyo, falam aqdir calaa ta'diibihi. Inaan edbiyo waa kari kari waaye, waxba lama harin. Ilaahu, anigu waa u taag waaye, waa kari kari la'ahay, waa u taag waaye. Faadibhu lii. Ilaahu ii edbi, Ilaahu ii hanuuni, Ilaahu ii hagaaji, Ilaahu ii toosi, Ilaahu wiilkaa ii edbi, ii hagaaji. Wuxuu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaal raximah Allahu tacaala, waan waa bariistay durtaba subixii dareen baan ka arkay, dareen baan ka arkay. Inankii muxuu noqday marka? Cali bni Fudayl ducadii aabbihii baa ku dhacday. Faasbaxa imaaman ka abiihi fi lcilmi. Wuxuu noqday imaam min alculamaa ka mida oo cilmiga aabbihii ka sara maray xataa wuu noqday iyo zuhdigaba. Cabdulaahi bna Mubaarak oo ay isku wakhti ahaayeen Fudayl ibnu Ciyaal, saaxiibbana ahaayeen, ayaa ka sheekeeyo. Wuxuu leeyahay: khayru nnaasi Alfudayl ibnu Ciyaadin. Dad waxaa u khayr badan ninkaa Fudayl ibnu Ciyaad ah. Wa khayrun minhu ibnuhu Caliy. Fiiri, waxaase ka sii khayr badan wiilkiisi Cali ahaa. Cilmiga meeshuu ka gaaray iyo Alla kacabsiga iyo taqwada iyo cibaadada meeshuu ka gaaray. Salaada cishe markuu tukado oo uu dadku seexdaan, kaana yaquum Cali, waa kici jiray suu u tukanayo xataa yantasifa alleyl, ilaa habeenku uu kala barhmo. Islaantiisu tiraahda: Caliyow, in yar seexo aad salaada u noqotid. Markaasuu odhan jiray Cali wuxuu khalday uu saxayaba war baad ka haysaa, ii kaade walaa. Ilmuhu marka ducada waalidku waa mustajaaba. Haddaad niyadda Ilaahay uga barido, Ilahay waa kuu hagaajinaya subxaanahu wa tacaala.